Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SMS Somali TV oo inkaga imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada caawa warkeenaad ku daawan doontaan waxaa ugu doorkaroon: Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka shaqada Soomaaliya iyo golaha maamulka sare ee Hay-adda Tirakoobka Qaranka Soomaaliyeed. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud. Kulan muhiima oo dhex maray odayaal siyaasiyiina, ururka haweenka degmada Garbahaarey iyo saraakiisha ugu sarsareyso ciidanka ATMIS ee Itoobiya oo kusoo dhammaaday safgarad. Madaxweyne Qoorqoor oo ku dhawaaqay dagaalka nana Al-Shabaab. Caalamkan waxaad ku daawan doontaan Trump oo maanta kasoo muuqanaya maxkamad federaal ah. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bulshaydina bishaaro idhaha. Waxaan idinku bishaareynayaa cunto fudud oo dhadhan macaan, dhuux iyo lafaha u dhayeeya ubadka. Dhuuni kale uma baahnee, intuu dhuubni iyo lafalafa noqon lahaa, dhiig iyo dheecaanada carruurta ha u korisee, orodoge Chicago Burger. Chicago Burger ka helaysaa chicken pizza, mix beef and chicken, moderate pizza, pizza beef large and medium. Burgerkana waxaad maqaaxida Chicago ka helaysaa chicken burger, chicken grill double, chicken squid, chicken bowl iyo beef burger. Chicago waxay kaloo ku haysaa sharaab dhowr nooc ah sida milk shake, vanilla shake, mango shake, peanut powder, ice cream iyo kofegii oo si wacan loo diyaariyey. Chicago Burger waxay kugu bishaaraynaysaa soo dhoweyn heer sare ah, deegaan nadiif ah, qiimo macquul ah iyo shaqaale khibradoodu sarrayso. Waxba yaan hadal kugu daaline, aan tilmaanta ku siiye. Chicago Burger waxay ku taallaa xaafadda Islii, mallka BBS, gaar ahaan dabaqa labaad. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.